Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jumco wanaagsan. Waa maalin kale iyo hoteelka Lantern ee aan ku qabanno barnaamijyadeenna. Waxaana maanta halkan u fadhinaa barnaamijkeennii, iyadoo aan ku soo qaadan doonno arrimaha siyaasadda ee dalka Etoobiya iyo xisbiga ONLF, siyaasadda Etoobiya, xisbiga ONLF iyo arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaana halkan ila fadhiya saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane oo arrimahaasi aad ula socday, aanan ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xisbiga ONLF iyo siyaasadda Etoobiya. Cabdirashiid, soo dhowaaw mar kale barnaamijkeenii aan ku qabsanno hoteelka Lantern.
Waa mahadsantahay, Cabdi Saarax, waan kaa mahad celinayaa. Dabcan barnaamijkan aan ku ogaano ama aan wax iskaga weydiino xaaladaha Geeska Afrika iyo siyaasadda guud ahaan ee gobolkaba waa barnaamij inta badan aan maalinka Jumcadaha soo saarno. Saaxiibkay Cabdi Faaraxna waa kaa mahad celinaya waqtiga iyo dadaalka aad ku bixiso inaad soo diyaariso su'aalo iyo arrimo la mid ah ama ku saabsan isbeddelka iyo geeska, xaaladda guud ee Geeska Afrikaba. Waana kaa mahad celinaya, dhawaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Sidoo kale barnaamijkeena sidaan horay uga hadalnaba ee arrimaha siyaasadda aan ku falanqeyn doono dalkaas Etoobiya ee xisbiga ONLF ayaan waxyaabo badan ka hadli doonaa ama aan weydiin doonaa Cabdirashiid, maadaama uu yahay qof aad ula socdo siyaasaddaasi kuna xeel dheer. Cabdirashiidow, haddii aan u guda galno barnaamijkeenna maanta, waxaan baryahan, hadday ahaato dhanka TV-yada, hadday ahaato dhanka social mediaha, waxaa socda hadallo badan, qaar runa, qaar beena. Waxaa jirto sidoo kale xan badan. Dhowaan usbuucani gudihiisa adiguba Nairobi ayaad joogtay, waxaa yimid guddoomiyaha isla markaasi xisbiga ONLF dhowaan lagu caleemo saaray, lagu doortay Goday, Cabdikariim Doctor Cabdiraxmaan Maadey. Marka waxa uu yimid caasimadda dalkani Kenya. Doctor Cabdiraxmaan waa nin Soomaali Etoobiya ka soo jeedo, xisbigana hogaaminayo. Siyaasadda xaggaasi maxaa keenay Kenya? Muxuuse ka soo doonay Nairobi? Ma booqasho u yimid mase arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xisbiga ONLF iyo siyaasadda Etoobiya ayuu u yimid?
Waa mahadsantahay, Cabdi Faarax. Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, waa runtaa, dhowaan baa ayay ururka ONLF u doorteen guddoomiyaha cusub ee xisbiga ONLF. Shir shantii sanaba mar dhaco ay jamhadda ONLF samaysato, ay ku doorato xubno cusub, kuwana lagu dallacsiiyo, golaha dhexa lagu daro ama guddiga fulinta lagu daro, ayay ku qabatay magaalada Goday, gobolka Shabeelle. Kii waxaa lagu doortay Doctor Cabdiraxmaan Maadey inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, u matali doona siyaasadda ama loolanka siyaasadeed ee ka socda Etoobiya, doorasho soo socota ee la rajeynayo inay ka qabsoonto 2020 May, insha Allahu tacaala, gobol waddanka Etoobiya. Haddaan su-aashaada usoo noqdo oo ah Cabdiraxmaan Maadey muxuu ka soo doonay Kenya, waa runtaa, su-aasha waa la isweydiinaya. Cabdiraxmaan Maadey Kenya wuxuu u yimaaday booqasho rasmiya oo uu ka iyo casuumaad uu ka helay dowladda Kenya. Ururka ONLF waxay ahaayeen urur dagaalama, dagaal adagna kula jira, muddo dheerna dagaal ku jiray, xornimo doon ah Etoobiya, oo ay dabcan deris yihiin waddanka Kenya. Dowladda Kenya waxay qayb ka ahayd, lafdhabar u ahayd, buddhiga u ahayd, hoggaan u ahayd wada hadalla socday 6 sano iyo 9 bilood, kaas oo lagu heshiisiin hayey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ONLF oo dagaal kula jira dowladda Etoobiya. Dabcan wadahadalladaasi maraaxil kala duwan iyo waktiyo iyo wejiyo kala duwan ee soo mareen. Meles Zenawi xilligiisi ayaa bilaab wadahadalladaasi furmeen, Kenyana dhexaad u ahayd. Cabdiraxmaan Maadey marka xilligaasi iyo ilaa haataba ONLF wuxuu ka mid ahaa ragga madaxda u ah, leaderka u ah, hogaaminayay xilligaas iyada, waxaan xoghaye buu ahaa. Marka dadkii ka qaybta ahaa wadahadalka ay dowladda Kenya ku dhexdhexaadinayso Ethiopia iyo ONLF yay horta Kenya ahayd.
Cabdirashiidow, adaa wadatay, haddii aan kaa dhex galo, maxaa dana ugu jira dowladda Kenya ama ay ka damacsan tahay in ay taageerto ama heshiiskaasi dowladda Etoobiya iyo ONLF?
Sidaan ku helay warbixintii markii ay ONLF iyo Etoobiya heshiisiiyeen, ra-iisul wasaarihii Etoobiya ayaa dowladda Kenya ka codsaday in ay dowladda Kenya dhexdhexaadiso, ay wadahadal u furto ONLF iyo Etoobiya. Maxaa sababay oo ku khasbay oo la odhan karaa waay Meles Zenawi u doortay, u doorbiday inuu dowladda Kenya ka codsado inay wadahadal u furto? Horta wax horey buu ahaa, laakiin taariikhaan
muddo dheer soo socday.
Horta wuuba dhamaaday, laakiin in taariikhaan la soo aado ma xuma. Dalka Kenya waxaa degan, saameyn ballaadhana ku leh, dhulla ku leh, siyaasiyiinna ku leh Soomaali. Qowmiyadda Soomaalida ee Kenya waxay ku leeyihiin cad siyaasadeed, mug siyaasadeed oo muuqda. Marka
Hadday ahaatee Kenya, hadday ahaataba Etoobiyaba.
Etoobiyadaas kaadi iyo Soomaaliya kali kaadi, Kenya laga hadlaya. Marka nimankan jamhadda ONLF liidarkooda, hoggaankooda iyo dadka dagaalamaya badankoodba iyo dadka Kenya dega waa dad isku isir ah, dad isku isir ah Weeyaan.
weeyaan.
Isla sidaa oo kale ONLF waxaa base u ahaa macnaha xagga taageero ama dadkii ka soo cararay Etoobiya.
Meelo badan, laakiin Kenya ugu badneed.
Kenya base waay. Arrimahaas darteed haddee hogaankii ONLF iyo siyaasiyiinta Kenya markaa siyaasadda ku jirtay dad aada isku dhow oo isku laf ah ayay ahayd, isku qoys hoose ah. Marka ma la saasuu ku doortay inay Kenya ciyaari karto door
Budiga ka noqon karto.
Doorka ciyaari karto. Sidii bay ku bilaabatay. 6 sano iyo 9 bilood buu qorshii socday. Waxaa chairman ka ahaa senatorka Gaarisa, ahaana wasiirkii
Waan u soo socda arrintaasi. Way mira dhashay, waa laga soo gudbay. Waxay gaartay in guddoomiye cusub la doorto, in xisbi siyaasadeed ay noqdaan. Waxaana isbuucan imaaday, sidaan horey uga dhawaajinayba, guddoomiyaha Cabdiraxmaan. Waxa uu la kulmay madax siyaasadeed oo Soomaali ah, haba ahaato kuwa laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ama madax kaloo siyaasadeed oo Soomaali ah. In uu la kulmo madaxdaasi Soomaaliyeed, maxaa kalifay? Maxaase xiriir oo ka dhexeeya?
Okay, horta marka ay jamhad ahayd ONLF, horta waa niman siyaasiyiin ah. Labana way isku wadeen oo siyaasadna way isku wadeen, dagaalna way isku wadeen. Branch ama laamo ayay meel walba ku lahaayeen, xafiisyay ku lahaayeen, taageerayaal bay ku lahaayeen, waxay ku lahaayeen unugyo Soomaaliya, Africa, adduunka dhan bay ku lahaayeen. Hadda wixii programkii dagaalka ugu baxay waa siyaasad. Still connection bay ku leeyihiin inay hadda xafiisya uga furnaa Soomaaliya. Dadku la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka xisbiga siyaasiga ah ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe UCID, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Marka ONLF waa siyaasi, waa xisbi siyaasi ah. Meel kasta oo aan isleeyahay qof Soomaaliya joogaana
inay xiriir la yeelatay iyo waxay rabaan.
Way ku lahaayeen hore, laakiin inay xiriirkooda sii xoojiyaan oo ilahay war berigii hore si hoose nolol shaqayn jirteen, hadda si official aan u wada shaqayno Wax weyn anoo ma arko in lagu dhaleeceeyo oo la dhaho hebel buu la kulmay iyo taasi anigu ma qabo, sababtoo ahaa ONLF manhaj iyo nidaam bay lahayd.
shaqeyno.
Askar, ciidan, dhalinyaro, taageero, wax bay lahayd. Ururo, urur walba meel walba oo Soomaaliya ka mid ah urur maxay ku lahayd? Waxay ku lahayd taageero. Waa markii la dagaalamayay. Hadda wixii xisbi siyaasadeed buu noqday. Xisbigii siyaasadeed ee Guriceel ay ku lahayd Soomaaliya ONLF ku lahayd ma dhuminayso, laakiin way sii xoojin oo Soomaaliya xaafadda walba iyo guri walba xisbigeedii taageerayaasheeda way xoojin, munaasabaheeda iyo xafladaheeda iyo taageeradii iyo hawsheedana way ku qabsan.
Was aruursanayaan marka.
Tiyun bay xoojinaysa u malaynaya. Laakiin su-aasha laleeyahay Cabdiraxmaan Maadey maxaa Kenya keenay baa waxa ay tahay dadku inay fahmaan Kenya waa ta lafdhabarta u ahayd, hoggaankana u ahayd nabadii ka dhalatay gobolka. Kenya waa dad waxay ahaayeen nimankii ONLF iyo Etoobiya heshiisiiyey, heshiiskoodii goobjooga ka ahaa ilaa ay Jigjiga tageen. Hadda Gaarisa governors iyo maxaa la odhan jiray, senatorka Gaarisa waxay tageen Jigjiga. Markii ONLF ay Jigjiga tegaysay dad la socday ahayd, agreementiga dad ogaa oo wax ka ogaa bay ahayd. Marka dadkii inay intii loo yeero siyaasaddii nabadda Maya.
looga mahad celiyo dadaalka ay soo sameeyeen, xiriir fiicanna lala yeesho.
Kenya weli waxay ku guuleysatay inay ONLF qori dhigto oo ay qalin qaadato.
Oo siyaasad wax ku raadsato, waddankiina siyaasaddiisu ma degano Etoobiya hadda laga hadlayo, in loo yeero oo la dhaho niman yahow, bridging loo sameeyo, wacyigelin oo la dhaho dhegeysta, istaraatiijiyadan qaato oo nabadda sii xoojiya oo siyaasaddiina wata, wax weyn ma aha. In uu intay iyaga yimaadaan ONLF ay dhahaan, war niman yahow, door baad ku lahaydeen macnaha nabaddii iyo wadahadalkii door baad ku lahaydeen, waad mahadsantihiin, wax meesha ku jirta. Intaa in dheer de ONLF meesha ay ugu xooga badnayd Africa, bariga Africa, waa Kenya, Nairobi wey. In taageerayaashii loo yimaado, dadkii loo sheego Maxaa macnaha Maxaana xiga?
lala kulmo. maxaana xiga?
Step maxaa ku programkan maxaynan ogeyn in loo sheego.
Waan garanay, Cabdirashiidow. Marka xisbiga quwad intee leeg bay ku leeyihiin dalkaas Etoobiya xisbi ahaan, ka siyaasad ahaan, xiriirkooda dowladdaas Etoobiya na waa sidee?
Horta ONLF dabcan waa horta
Miyayse ku qanacsan yihiin in guddoomiyaha uu Nairobi imaado oo kulmahan uu yeeshay, iyo iyagu siday u arkaan?
Etoobiya marka laga hadlayo, arrinta Etoobiya horta waa wadan iska federalism ah, ismaamulka aad oga shaqeeya, laakiin siyaasadooda waa isku xidhan tahay. Etoobiya naftarkeeda waxay gelaysaa, waxay ku jirtaa xilli transit oo kala guur bay ku jirtaa. Siyaasadda foreign affairska la yidhaahdo Etoobiya si military iyo waxaas inta badan u isticmaalaysay, laakiin si axzaab horey maysan u isticmaali jirin. Dowlad ma banaanka aadi jirtay. Xisbi hadda ONLF waa mucaarad, waa ma aha dadka maamulka haya, waa xisbi mucaarad ah. Marka xisbi mucaarad ahaa banaanka aaday berigi hore ma jiri jirin. Hadda laakiin dimuqraadiyadda dhalatay ee waddanka isbeddel ka dhacay, xisbi kastoo mucaarad ah shir banaanka ku qabsan karaa, wuu la kulmi karaa cid doono. Marka Etoobiya hadda maamulka hadda talada haya ee Soomaalida ah, hadda Somali Democratic Party la yidhahdo ee Mustafa Cagjar hogaamiyo, sidaan ka aragno social media arrintan way dhaleeceeyeen, waxoogaa way propaganda ay sameynhayeen, waxay u malaynhayeen, waxay leeyihiin ninkii Xamaadey faalooyin bay ku qorhayeen.
Ma iyagay ku egtahay mase waa dowladda way la qabtaa la dhihi karaa?
Etoobiya qofka ninkani waa nin xisbi, waa party leader and he has a right inuu gaaro meel kastoo caafimaad ka helo. Meesha caafimaad ka helo, waa qof xaq u leh.
Meeshuu tegi karo Taageerihiisana ay joogaan.
Tageen. Marka hadda dowladda Etoobiya ani ma aaminsani, kolley xog hoosena kama hayi, inay ay caqabad ku noqon karto.
Miyaa la dhihi karaa waxooda dhan Goday iyo Etoobiya iyo dhulkaas Soomaaliyeed bay ku dhammaysan karaan inta ay keenayaan Nairobi?
Su-aashaasi aadan ururka ONLF inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta horta yaa badan?
Kuwa dibadda joogaa badan baa
ONLF waxaa ka badan.
Isla ekaan karaan baa la dhihi karaa.
Kama badno. Horta dadka gudaha joogay hadda way galeen oo macnaha waa ka xirnaa berigi hore, taageeray samaysteen oo olay wataan, laakiin dadkii lafdhabartu ahaa
Cabsi siyaasadeed baa jirta inay noqdaan hadda la dhihi karaa way noqon karaan wax dhan xaggaa lagu dhamayn karaa.
Berigii cabsadu jirtay lafdhabartu ahaa way joogaan. Dad Kenyaana waa jira, dad Etoobiya waxaa jira, Eritrean, maxaa la dhahaa, wadamo Canada, Maraykan, dhalashooyin kala haysta jira. Dad waxaa jira meeshan ganacsata ka ama siyaasiyiin ka ahaa ama waxbarasho ku jira oon u suurogeli karin inuu maanta guuro oo u aado waddankii aado oo shaqooyin haysto ama waxbarasho haysto ama naamin u degaya meesha. Dadka in loo sheega waa in la dhaho, war sidanan berigii hore sidan ku howlgeli jirnay, waxaanu sidan buu ahaa, maanta manhajkana qaadanay.
Marka waa wargelin oo dhib kale ma sii jiro.
Haddii fiiri hadda Etoobiya waa la codeeyaa, Kenyana waa markay doorasho dhacayso waa la codeeyaa. Ninka taageeraha ee Jigjiga jooga, aniga xisbigayga ee Gaaris aan dad MCA u taaganay, MP u taaganay, ninka Jigjiga jooga kuura iguma
Waa sida xiriirka mudane Cagjar iyo Doctor Cabdiraxmaan?
Niyo kulley intaan ognahay, horta xisbiga ONLF iyo xisbiga Soomaaliya ahayd ee talada haya ma macnaha khilaaf banaanka yimaaday oo Official ah oo la kala dab qaatay ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro. Haddana cabsi yar yaroo siyaasadeed way jirtaa.
Cabsi maahaba, Waxaaba jirtaba, waa isku mucaarad, waa sunan caadi qofka xisbiga maamulka haya, xisbigan kale waa mucaarad. Xisbigan mucaaradka wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaliilo oo dhaho meeshan wadooyinka way halaysan yihiin, biyo la'aan baa jirta, musuq maasuq baa jira. Waa wax caadi ah wey.
Cabsi ma jirta amay ONLF la wareegtaa xukunka?
Mid way la wareegi kartaa. Hadda ODM iyo Jubilee markay tartamayeen waa tartamaan. Jubilee waxa ka seexan lahayd ODM bay ahayd, ODM waxa ka seexan lahayd Jubilee bay ahayd. Tartanka kursiga lagu tartami, waa lagu tartami, waa la isku aflagaadayn, waa la isku propagandaysan, waa wax caadi ah taas, ma aha oo wax la qarin ma aha. ONLF in la dhabaahdo maanta xisbiga talada hay'adda Somali State, Somali Democratic Party la yidhahdo, Waxba ka sheegi mayno oo olaan gelaynaa. Horta maba dhacaysaba, waa inay wax ka sheegto, way dhaleecayn, xisbi faasid bay dhihi, dad kulayay dhihi, biyo la'aan bay dhihi, koronto la'aan, musuq maasuq.
Waa siyaasad un laakiin.
Waa siyaasad. Waa waxa weeyaan afkaarta siyaasiga ee dimuqraadiyadda ku dhisan waay inaan ku dhaliilo.
In laisdhaliilo, las mucaarado.
Marka kuwa sii joogay ee dee xisbiga sii hayay ee waddanka hol jirina ha dul qaataan. Siyaasadda dimuqraadiyaddu waxay ku dhisan tahay in las dhaliilo. Haddaan ku dhalalin, shacabka maxaa ka gadaya?
Waa
Ninkan sidan waaye, anu sidan aan samaynaya. Marka qoladan xilka haysa ha ogaadaan, hana u dulqaataan.
Hana isdifaacaan.
Hana isdifaacaan, dadku wax u qabtaan. Markii la yidhi waddada way go'an tahay, waddada jirta, waddada dhis. Markii la dhaho biyo la'aan baa jirta, biyaha dadka sii. Marka lagu dhaho waxaa weeye musuq maasuq baa jirta, musuq maasuqa yaree. Waa lagu dhaliili, waa lagu tartamina.
Bas taasi siyaasad ahaan waan ka soo gudbaynaa. Haddaba xisbigan ONLF waa maxay tallaabada xigta ee ka dambeyn doonta booqashadan guddoomiyaha? Maxaa u xiga? Maxaase maxay tahay mustaqbalkooda siyaasadeed?
Horta ONLF dabcan hadda way is urursatay, arrin fiicanna way samaysay. Marka la fiiriyo, waxay samaysay waxa la yidhaahdo guuritaan siyaasadeed. Guuritaanka siyaasadeed ay samaynayso, kabalqaadkeeda iyo meesha ay ka caga dhiganayso, waxaa sidii ay waddanka ku maamuli lahaayeen, sida waddanka ku maamuli lahaayeen kolley falgalkeedii bay ku jiraan. Hadda Etoobiya naftarkeedii waxoogaa waxaa jirta aragti isfahan siyaasad la'aan ah oo xisbiyada o dhan baa la jebin baa la yidhi, hal xisbi baa laga samaysan. Ka qaybgalka hadda tusaale kale xisbigan waxaa loo bixiyey Ethiopia, waxaa EPP baa la dhahaa. Xisbigan EPP hadda waxaa la yidhi waxaa lagu mideeyo siyaasi axsaabta xilalka haysa ee Etoobiya oo dhan.
Ha lagu mideeyo.
Ha lagu mideeyo. Markii xisbigii markii la sameynayo, systemkii hore laga guuraya, dadkii ma lala wadaagay? Muxuu noqonayaa? Maxaa ka soo bixi doona? Waxaa laleeyahay xisbigani wuxuu qabaa in la sameeyo waxa la dhowr janagu DC hore, dowladdii hore, nidaamkii xilligii Moi, in qofku DC mayor loo sameeyo, la dhaho xilligan waa DC hebel, DC-gaas waddanka xukumahaya. Gole waxay keensanayaan qof xisbiga matala gobolka Somali State, kaasa maamul wax naca wax dadkii loo kala cadeeyey oo maanta cad ma jiro. Innaga Kenya BBI baa jirta, Building Bridges Initiative qolada la dhaho BBI. Markii la sameynayey qolaa la sameeyey guddigii way mudday soo wadeen.
Heshiiska midnimada.
Heshiiska midnimada waxay soo wadeen, way reportkii bay keeneen. Reportka markii madaxweynaha loo wareejiyey, Waxaa la keenay 4700 oo qof oo matala Kenyaanka.
Waa lasoo bandhigay. Qowmiyad walba.
Qowmiyad kasta, ma deegaan kasta oo Kenya ka mid ah dad baa soo qaaday, gawaari baa lagu soo qaaday.
Dad matalaya.
Waxaa la geeyay Bomas Kenya, wixii baa loo akhriyay, waa la launch gareeyey. Waxaa la yidhi waxaan waaye kan sidan weeye, kan sidan baa la dhihi. Dadkii marka referendum in la bedeli, in lagu beeri, in la diidi iyago taala. Laakiin EPP cid og ma leh, cid bini aadan og ma leh. Niman baa laisku yeeray, hoos baa laga saxiixday. Maamada Goday joogta, maamada Qabridahar joogta, odayga Jigjiga jooga, iska daya ninka ka shaqaynaya xafiiska madaxweynaha ama xafiiska Mustafa Cagjar, ninka u ahaa secretarygiisu, protocolkiisu ma ogo. Xataa isaga Mustafa oga baan aaminsanahay waxaa qorshe u yahay.
Waa tahay Cabdiyow, maadaama waktiga nagu yar yahay, inagoo soo koobayna, xisbiga ONLF waxaa lagu sheegaa inay dad hayaan, laakiinse markii ay imaato in aad xukun la wareegto ama dad aad u taliso ama awood aad yeelato, waxaad u baahan tahay dhaqaale. Miyay iyagu iskaafiyaan, maadaama aad tiri dadkii badankoodna way soo maqan yihiin, haddii ay noqoto in dowladda dib looga dhiso ama xukun ay la wareegaan dalkaasi Etoobiya iyo Soomaalida deegaankeeda, miyay u leeyihiin meel walba miyay ka dhisan yihiin?
Capacity, Macnaha
Ha, meel walba may ka dhisan yihiin?
Anigu waxaan aaminsanahay ONLF iyada oo dagaalanta, xabad ridda, meel walba ka xidhan yahay, jid walba ka xidhan yahay, bay Etoobiya la dagaalamaysay, qoriga gadaysay, rasaasta gadaysay. Waa dhaqaaladan cid fan garanaysana ma jiro. Dhaawacooda qaadanaysay, agoontii ay ku noqonaysay. Waxaan aaminsanahay hadda oo waddankii nabad yahay oo siyaasad tahay inay dowladda ka lacag badan yihiin, inay ka lacag badan yihiin dowladda xilka haysa ayaan u aaminsanahay.
Waa tahay, barnaamijkeenii siyaasadda arrimaha ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ee quwadda islamarkaasi xisbigani iyo mustaqbalkiisa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa anigoo ah Cabdi Faarax, freelancer Gaarisa Media. Saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane ayaa maantana barnaamijkani ila falanqeynay. Tan iyo kulantideenna xigta, dhammaanteen waxaan idin leenahay jumca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.